Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma ina nas'aluka cilma naafican warisqan tayiba wacamalan mutaqabala. Qaala alimaamu alnawowiyu raximah allahu tacaala: faslun fi istixbaabi taxsiini asawti bilqur'aan. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan lilimaami alnawowiyi raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay fasalka kan mualifku uu yani uu kaga hadlayo fi istixbaabi taxsiini asawti, codka in la wanaajiyo sunanimadkeeda ayuu fasalkan ku saabsan yahay. Bilqur'aani, qur'aanka markii la akhrinayo codka la wanaajiyo oo cod wanaagsan oo quruxsan lagu akhriyo, arrinkaa inuu mustaxab yahay, la jeclaystay, sunno yahay ayuu fasalkan ku saabsan yahay. Fi istixbaabi taxsiini asawti bilqur'aan, codka wanaajintiisa sunnanimadkeeda iyo in la jeclaystay bilqur'aani codka lagu qurxinayo marka qur'aanka la akhrinayo. Mualifka wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: ajmaca alculamaa radia allaahu canhum, culummadu waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen, culimmadaasoo min alsalafi waalkhalaf, kuwii horreeyey iyo kuwa dambe ka mid ah, oo min alsaxaabati waataabiciina waman bacdahum, laga soo bilaabo saxaabada iyo taabiciinta iyo waman bacdahum kuwa ka dambeeya, oo min culamaa'i alamsaari, magaalooyinka waaweyn culimmadooda ah, a'immati almuslimiina ah, muslimiinta imaamyaalkooda ah, waxay isku raaceen oy ku ijmaaceen cala istixbaabi taxsiini asawti bilqur'aan, in la jeclaystay oo la sunneeyey codka in la wanaajiyo qur'aanka markii la akhrinayo, cod wanaagsan oo quruxsan lagu akhriyo inay mustaxab tahay ayay culimmadu isku raaceen. Mualifka marka saasuu yidhi, culimmada oo dhan kuwoodii hore, kuwa salafka ee horreeyey iyo kuwa dambe, ka soo bilow saxaabada, taabiciinta iyo waman bacdahum kuwa ka dambeeya oo magaalooyinka waaweyn culimmadooda ah, a'immatulmuslimiin ah, muslimiinta imaamyaalkooda ah, intaas waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen cala istixbaabi taxsiini asawti bilqur'aan, qur'aanka markii la akhrinayo in codka la qurxiyo, la wanaajiyo, inay sunno tahay yay isku raaceen. Wuxuu mu'alifka uu yidhi: wa aqwaaluhum wa afcaaluhum mashhuuratun nihaayat ashuhra. Wa aqwaaluhum, culimmadaas hadalladooda, iyo wa afcaaluhum, ficiladooda, mashhuuratun, waa mid la caan bixiyey oo caana, nihaayata ashuhrati, caannimada tii ugu dambaysay ah. Hadalladay ka yidhaahdeen baabkan fii taxsiini sawti bilqur'aan iyo afcaashooda waa mid caan ahoo la yaqaano weeye oo la caan bixiyey. Nihaayata shuhra, shuhrada meesha ugu dambaysa ayaa la caan bixiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi: fanaxnu annagu mustaqnuuna, waan ka maarmaynaa buu yidhi, waan ka deeqtoomaynaa oo waan ka kaaftoomaynaa can naqli shayin, shay inaan soo raro oo min afraadiha, hadalladaas iyo ficiladaas ay ka yidhaahdeen mid ka mid ah inaan sheegno oon soo guurinno waan ka maarannaa buu yidhi. Waa wax mashhuuro la yaqaanu leh. Wa dalaa'ilu haada, arrinkan adilada tusinaysa.
Min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, xagga xadiidka axaadiidta nebiga waxa tusin oo adilo u ah dalaa'ishu xagga axaadiidta nebiga mustafiidatun, waa mid faaftay weeye. Mustafiida waa mid baahsanoo faaftay cinda alcaammati waalkhaasa, dadka caamada agtooda iyo kuwa xulka ee khaaska ee culummada agtooda. Waaya, wuxuu yidhi hadallada culummadu ay baabkan ka yidhaahdeen iyo ficiladoodu waa mid caan ahoo la caan bixiyey, meeshii ugu dambaysay shuhraduna ay gaadhay. Haddaba wuxuu yidhi annagu waan ka kaaftoonnaa buu yidhi, waan ka deeqtoonnahay, waan ka maarmaynaa inaan shay ka mid ah aan soo rarno oo min afraadihaa hadalladaas iyo afcaashaas mid ka mid ah afraaddooda inaan soo rarno waan ka maarannaa buu yidhi. Adilada tusinaysa arrinkan xagga xadiidka axaadiidta nebiga, axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi waalih wasalam, adiladaasu waa mustafiidatun, waa mid baahsan cinda alcaammati waalkhaasa, caamiya culummada agtooda waa mid baahsan buu yidhi. Cinda alcaama waa caamada, waalkhaasana kuwa khaaska ee xulkaana waa culummada. Hadalladu way yani way baahsan yihiinoo axaadiidu way baahsan yihiin wey, cinda alcaama waalkhaasa ay ku baahsan yihiin. Ka xadiidi waxaaba ka mida sida ka xadiidi zayinu alqur'aana biaswaatikum, xadiidkaas ayaaba ka mid ah sida xadiidka nebiga uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: zayinu alqur'aana, qur'aanka ku qurxiya, biaswaatikum, codadkiinna markaad akhrinaysaan. Iyo wa xadiid iyo xadiidka nebiga uu yidhi Abuu Muusa Alashcari ku yidhi: laqad uutiya mizmaaran, in la siiyey cod quruxsan. Mismaarku waa cod qurux. Xadiidka waan soo marnayoo wuxuu ku yidhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, Nebi Daawuud cod quruxii la siiyey yaa adigana lagu siiyey buu ku yidhi markuu qur-aankiisa uu dhegaystay. Wa ka xadiid maa adina Allah ayaan soo marnay, Ilaahay ma dhegaysanin lishayin maa adina linabiyin xasani asawti yatagannaa bilqur'aani yajharu bih. Xadiidkan waan soo marnay. Ilaahay ma dhegaysanin lishayin shay maa adina sida uu u dhegaystay linabiyin nebi, nebigaasoo xasani sawti cod quruxsan leh oo yatagannaa bilqur'aani, qur'aanka la jahrayo ku luuqaynaya. Wa xadiid iyo wa ka xadiid, xadiidka oo kale weeye, lallaahu ashaddu adanan, waan soo marnay xadiidkanna, ila alrajuli alxasani asawti min saaxibi alqaynati ilaa qaynatih. Ilaahay baa ka dhegaysi adag ila arajuli nin alxasani sawti cod wanaagsan leh, wuxuu yaana ka dhegaysi og yahay min saaxibi alqaynati, haweenayda fanaanadda ee heesta ninkee saaxibkeeda suu u dhegaysto haweenaysa ilaa qaynati heesteeda u dhegaysto, Ilaahay baa ka dhegaysi adag qofka codka quruxsan qur-aanka ku akhrinaya. Sanadkiisa dacfi ayaa ku sugan, waan soo marnay. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi: waqad taqadamat kulluhaa, axaadiidtaasoo dhan way soo hormartay buu yidhi, waxayna ku soo hormartay fi lfasli asaabiqi, fasalkii kan ka horreeyey yaan kulli yay ku soo hormareen buu yidhi axaadiidtaas. Wataqadama waxaa hormaray fii fasli tartiili, fasalka tartiilka ee qur-aanka tajwiidka lagu akhrinayaan soo marnay, fasalkaas waxaa ku soo hormaray oo lagu sheegay weeye xadiidu Cabdillaahi bni Mugafalin radia allaahu canhu. Cabdullaahi bni Muqafal xadiidkiisa yaa ku soo hormaray fasalkaas sheekhu uu kaga warramay tartiilka iyo tajwiidka qur-aanka lagu akhrinayo. Xadiidkaasoo ku saabsan fii tarjiici annabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam alqiraa'ata, nebiga celcelintiisa ee qiraa'ada uu celceliyey ee ku luuqeeyey wey.
Axaadiida waxaa ka mid ah waa ka xadiidi Sacd bni Abi Waqaas iyo wa xadiidi Abi Lubaaba radia allaahu canhuma. Labada saxaabi xadiidkooda ayaaba ka mid ah xadiidka baabkan munaasibka u ah ee nebiga uu yidhi ana anabiya sala allahu calayh waali wasalama qaala, wuxuu yidhi: man lam yataganna bilqur'aani, qofka aan qur'aanka codkiisa ku wanaajinin, cod quruxsan ku akhrinin, falaysa mina, naga mid ma aha, ayuu yidhi. Xadiidkaas Sacd ibn Abi Waqaas iyo Abu Lubaaba oo magaciisa Bashiir la yidhaahdo, waqiila Rifaacat ibni Cabdilmundirna waa la yidhaahdaa, xadiidkooda ayaaba ka warramaya. Labadan saxaabi xadiidkooda ee man lam yataganna bilqur'aan ay weriyeen, falaysa mina, yaa weriyey? Rawaahumaa, waxaa weriyey labadaas saxaabi xadiidkay wariyeen, waxaa wariyey Abu Daawuuda biisnaadayni, laba sanad ayuu ku wariyey, jayidayni, wanaagsan. Wa fii isnaadi Sacdin, Sacd bin Abi Waqaas xadiidkiisa, xadiidkaas sanadkiisa ikhtilaafun, khilaaf ayaa ku sugan, laakiin ikhtilaafkaasu wuxuu yidhi laa yaduru, xadiidka waxba ka dhibi maayo sixadiisa. Wa qaala jumhuuru alculamaa, culammada badankooda waxay yidhaahdeen macnaa lam yataganna bilqur'aani, man lam yataganna bilqur'aani falaysa mina, somanaa soo marin. Lam yataganna macnaheedu waxaa weeye lam yuxasin sawtahu wey, sawtkiisa uusan ku qurxinin qur'aanka markuu akhrinayo. Marka waxaa mustaxab ah oo la jeclaystay qofka qur'aanka akhrinaya codkaas Ilaahay siiyey waa inuu ku qurxiyaa qur'aanka markuu akhrinayo. Wa xadiidu Albaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhu, wa xadiii waxay ku xihan tahay ka xadiidi kaafka hore, waxaaba ka mid ah ka xadiidi xadiidkii oo kale weeye, xadiid Albaraa ibni Caazib xadiidkiisa oo kale. Qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi waalih wasalam. Saxaabigan Baraa ibni Caazib ayaa wuxuu yidhi: nebiga ayaan maqlay sala allahu calayh waalih wasalam qara'a isagoo akhriyey fi lcishaa'i, salaadda cisha isagoo ku akhriyaan maqlay buu yidhi, bitiini waazaytuuni, suuraddaas suuratu tiin. Baraa wuxuu yidhi: famaa samictu axadan, qofna ma maqlin, axsana sawtan, ka sawd quruxsan, minhu nebiga sala allahu calayh waalih wasalam. Xadiidkanna rawaahu waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim ayaa wariyey. Wuxuu yidhi nabigaan maqlay isagoo salaad cisho ku akhrinaya suuratu tiin, waatiini waazaytuun. Qof ma maqlin buu yidhi axad dadka ka mida oo nebiga ka sawd quruxsan, ka cod wanaagsan ma maqlin buu yidhi. Qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen raximahum allahu tacaala, fayustaxabbu, waxaa la jeclaystay oo la sunneeyey, taxsiinu sawti, codka in la qurxiyo la wanaajiyo, bilqiraa'ati, qur'aanka akhrintiisa marka la akhrinayo in codka lagu qurxiyo lagu wanaajiyo ayaa la sunneeyey bay culimmadu yidhaahdeen. Iyo wa tasyiinuha, taxsiinu sawti bilqiraa'ati iyo wa tasyiinuha ayaa la sunneeyey in la qurxiyo. Maa lam yakhruj, waa qofka hadduusan u bixin ilaa xad, maa lam yakhruj can xaddi alqiraa'ati. Qurxinta waa la doonaya in qur'aanka marka la akhrinayo cod quruxsan lagu akhriyo waa sunno, laakiin maa lam yakhruj waa intuusan ka bixinin can xaddi alqiraa'ati, qiraa'ada xadkeeda uusan dhaafinin, uusan ku talax tegin. Oo seebuu ku xadgudbayaa? Bitamtiiti, inuu jiidjiido, dheereeyo, tamtiid. Fain afrata, haddii uu ku talax tago, xataa zaada, ilaa uu ka siyaadiyo, xarfan xaraf, aw akhfaahu, ama uu qariyo xarafkii, fa huwa xaraamun buu yidhi. Codka qur'aanka in lagu qurxiyo waa la doonayaa, laakiin maxaa la diidan yahay? Xaddulqiraa'a, qiraa'ada xadkeeda iyo seeraheeda inuu dhaafiyo See buu ku dhaafinayaa? Bitamtiid, jiidjiidin uu jiidjiido xarfaha. Ilan waawga haddii aad jiiddo, yacni damada meel god la saaray haddaad jiiddo, waaw baa ka dhalan. Meel kasra la saaray hoos dhigna ya baa ka dhalan. Fatxa meel la saarayna haddaad jiiddo, alif baa ka dhalan. Taa marka la dooni maayo, codka wanaaji, laakiin xadkii loogu talagalay ha dhaafin. Inaad jiidjiiddo ilaa xaraf uu siyaadiyo ama xaraf uu qariyo, arrinkaa wuxuu yidhi waa xaaraam, fa huwa xaraam. Wa ama alqiraa'atu bilalxaani, qur'aanka oo lagu akhriyo bilalxaani, sawd lagu luuqaynayo, alxaan, laxannada, waa qur'aankii oo la jiidjiido oo yaa laxni lagu, yacni alxaantu waa cod la qurxinayo, mararka qaar xadka laga bixinayo wey, sida hadda loogu luuqaynayo heesaha oo kale. Faqad qaala ashaaficiyu raximahu allahu tacaala, imaamu Shaafici wuxuu ka yidhi arrinkaas fii mowdicin, meel wuxuu ku yidhi: akrahuhaa, alxaantaas in qur'aanka lagu akhriyo anigu waa nacaya buu yidhi. Wa qaala fii mowdicin, meel kalena wuxuu ku yidhi: laa akrahuhaa, ma nacayo. Macnaa laba qowl ayaa laga hayaa, meelna uu ku yidhi akrahuhaa, alxaantaas waan karaahaysanaya, waa nacayaa, meelna wuxuu ku yidhi laa akrahuhaa. Kadib Imaamu Nawawi ayaa hadalkaa fasiray. Qaala asxaabuna buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, asxaabteenna shaaficiyada waxay yidhaahdeen buu yidhi: laysat calaa qowlayni, arrinkan laba qowl kuma sugno, bal fiihi tafsiilun, waxaa ku sugan tafsiil, in la kala qaadqaado, in la caddeeyo wey, la kala qaado, la tawdiixiyo. Waa sidee marka tafsiilku? Fain afrata, haddii uu ku xadgudbo, ku talax tago fi tamtiiti, jiidjiidka, oo fajaawaza alxadda, xadka uu ka tilaabo oo ka gudbo xadkii la rabay dhaafo, fa huwa arrinkaasi alladii waa kii karihahu Imaamu Shaafici uu nacay. Wain lam yujaawiz, haba ku luuqeeye hadduusan dhaafinin xadka loogu talagalay, fa huwa kaasi alladii kii weeye lam yakrahhu, uusan karaahaysanin. Marka Imaamu Shaafici hadalkiisa, Imaamu Shaafici asxaabteenna saanay ku fasireen buu yidhi, laba qowl meehee, hadalka waa la bayaaminaya, waa la tafsiilin, waa la kala dhigdhigi, waa la caddayn. Qofka haddii uu ku luuqeeyo laakiin jiidjiido oo xadkii loogu talagalay dhaafiyo, kaas waa midka la nacay oo la xarimay. Hadduusan xadkii dhaafininna kaas lama kahanayo yuu yidhi, fahuwa aladii lam yakrahhu, uusan kahanin. Wa qaala qaadi alqudaah fii kitaabihi Alxaawi, qudaadda qaadiyaasha qaadigooda, fii kitaabihi kitaabkiisa wuxuu ku yidhi Alxaawi, Xaawi alkabiir, qaadi alqudaat yuu ka wadaa Abulxasan Almaawardi raximah allahu tacaala, kitaabkiisa Xaawi wuxuu ku yidhi: alqiraa'atu, akhrin qur'aanka la akhrinayo, bilalxaani, sawdadkaas lagu luuqaynayo lagu akhrinayo, almawduucati loo dejiyey, bilaghaani waay, nusakhda qaar bilaghaani bay ku dareen, heesaha loo dejiyey haddii uu ku akhriyo, in akhrajat, alxaantaas hadday ka saarto lafda alqur'aani, qur'aanka lafdigiisa, can siiqatihi, qaabkiisa iyo siiqadiisa, kayfiyadiisa hadday ka saarto, oo say uga saari? Biidkhaali xarakaatin fiih, xarakooyin la soo dhexgeliyoon marka hore jirin, aw ikhraaji xarakaatin minhu, ama xarakaat iyo shaqal qur'aanka ka mida uu ka saaro ama xarakaad aan ku jirin ku daro, aw qasara, ama uu gaabiyo, maya, aw qasri mamduudin dheh, Meel la madayo oo la dheeraynayo uu gaabiyo, aw maddi maqsuurin, ama meel la gaabinayo uu dheereeyo, aw tamtiitin, ama uu jiidjiido, tamtiidkaasoo yakhfii bihi lafdu, lafdiga uu ku qarsoomayo, wayaltabisu bihi almacnaa, macnahana uu isdhexgalayo, dhehgalayo, fa huwa xaraamun buu yidhi, waa xaaraam. Qaadi alqudaa Abulxasan Almaawardi kitaabkiisa Xaawiga wuxuu ku yidhi alxaantaas iyo luuqayntaas lagu akhrinayo qur-aanka ee weliba heesaha loo dejiyey, qaabka heesaha codadka la yeelaya lama socdaan kabannada iyo muusiga lama socdo, laakiin qaabkaas loo qaadayo, haddii lafdulqur'aan uu ka saaro, in akhrajat lafda alqur'aani can siiqatihi, lafdiga qur'aanka qaabkeeda iyo siiqadeeda kayfiyadeeda hadduu ka saaro, see buu oga saaraya? Xarako aan ku sugnayn, biidkhaali xarakaatin fiih, xarakooyin aan ku sugnayn buu qur-aanka ku daraya, aw ikhraaji xarakaatin minhu min alqur'aan, ama xarakooyin qur-aanka ka mid a ayuu meesha ka saaraya, aw qasri mamduudin, meel la dheereeyey oo la maday, mad saaran yahay yuu qasrinayaa, gaabinaya, aw maddi maqsuurin, ama meel la gaabiyey ayuu dheeraynayaa, aw tamtiitin, ama wuu jiidjiidayaa si uu leeyahay ku luuqee, tamtiidkaasoo yakhfaa bihi lafdu, lafdiga uu ku qarsoomayo, wayaltabisu bihi almacnaa, macnahana uu dheehgelayo, isku darsamayo, fa huwa xaraamun buu yidhi, arrinkaa waa xaaraam. Waan ku luuqaynaya intuu yidhaahdo sida heesaha oo kale, xarakaad qur-aanka ka mida uu ka gooyo oo ku sugan ka saaro, mid aan ku jirinna ku daro, meel la dheereeyey gaabiyo, meel la gaabiyey dheereeyo, jiid jiido ilaa lafdiga uu qarsoomo oo macnaha lafdiga uu tusinayana uu dheeh galo, arrinkaa waa xaaraan buu yidhi. Yafsuqu bihi alqaari'u, ninka qur-aanka akhrinaya ee qaabkaa ku akhrinaya wuu ku faasiqoobayaa, faasiq buu ku noqon. Yafsuqu bihi, faasiq buu ku noqon alqaari'u, ninka qur-aanka akhrinaya. Waya'hamu bihi, wuu ku dembaabayaa almustamicu, ninka dhegaysanayana. Kan akhrinaya faasiq buu ku noqon, kan dhegaysanaya wuu ku dembaabi. Sababtu maxay tahay? Liannahu cadala bihi, wuxuu kala leexday can nahjihi alqawiimi, qur-aanka waddadiisii toosnayd buu kala leexday. Oo xaggee buu u leexday? Ila alicwijaaji, qallooc xaggii ayuu u leexday. Sheekha marka wuxuu yidhi wallaahu tacaala yaquulu, Allaha sarreeya kitaabkiisa wuxuu ku yidhi qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin. Waxaan soo dejinay qur'aan carabiyan, carabi loo nisbeeyey oo luuqa carabi lagu soo dejiyey, oo hayra dii ciwajin, qallooc aan u saaxiib ahayn, aan qalloocsanayn. Kaasi waa hadal. Fain lam yukhrijhu, haba alxaantaas ku akhriyay hadduusan ka saarin, fain lam yukhrijhu laxnu, sawdkaasi uu ku luuqeeyey hadduusan ka saarin can lafdihi, qur-aanka lafdigiisa iyo wa qiraa'atihi, akhrintiisa calaa tartiilihi lagu akhrinayo hadduusan ka saarin, hee kaana mubaaxan, arrinka waa bannaan yahay buu yidhi. Liannahu isagu zaada, wuxuu ku siyaadiyey bialxaanihi, sawdkiisii iyo ku luuqayntiisa wuxuu ku kordhiyey qur-aanka fii taxsiinihi, qurxintiisa yuu ku siyaadiyey buu yidhi. Hadduusan xadka ka saarin, meel gaabanna uusan dheeraynin, meel dheer uusan gaabinin, macnahana uusan dhehgelinin, qur-aanka alxaantaas ayuu wuxuu ku siyaadiyeyba wanaajin iyo qurxin. Haada intaan la soo sheegay kalaamu aqda alqudaa, qaadiyaasha qaadigooda hadalkiisa ayaa kana buu yidhi, oo Mawardi hadalkiisaa meesha ku dhammaaday. Haddaba sheekha wuxuu yidhi wa haada alqismu alawalu, qismiga hore ee ninka jiidjiidaya qur-aanka alfaaddiisa xadka dhaafinaya ee meesha la dheerayn lahaa gaabinaya, meeshii la gaabin lahaana dheeraynaya ee macnahana dhehgelinaya, qismiga hore weeye. Wa haada alqismu alawalu min alqiraa'ati, qismiga hore ee muxaramka ah ee qaariga ku akhriyana faasiq noqonaya, ninka dhegaysanaya dembaabaya.
Qismigaas hore ee qiraa'ada bilalxaani almuxarama, alxaanta iyo aswaadda la xarimay lagu akhrinayo, musiibatun weeye buu yidhi. Qismigaas hore ee qiraa'ada alxaantaas la xarimay lagu akhrinayo musiibatun waa musiibo ayuu yidhi. Ibtuliya biha lagu imtixaanay bacda alcawaami, cawaami caamada qaar, caamadaasoo aljahalati jaahiliinta ah, iyo waataqaami kuwa liita ee araadisha ah, alkhashamati ee dalamada ah ayaa lagu imtixaanay buu yidhi. Aladiina kuwaasoo yaqra'uuna qur'aanka akhrinaya cala aljanaa'izi, janaa'ista korkeeda ku akhrinaya, iyo wa bacdi almaxaafili iyo xafalaadka xaflooyinka qaar ku akhrinaya ayuu yidhi. Wa haadihi arrinkan bidcatun muxarama, waa bidco la xarimay, daahiratun muuqata. Ya'hamu waxaa ku dembaabaya kullu mustamicin laha, mid kastoo dhegaysanaya ayaa ku dembaabaya. Kamaa qaalahu sida uu yidhi aqda alqudaah Abulxasan Almaawardi, sida uu yidhi qaadiga qudaadda qaadigooda. Waya'hamu waxaa ku dembaabaya kullu qaadirin, nin kastoo karaya calaa isaalatihi arrinkaa inuu zuuliyo hadduu iska daayo, ow karaya cala annahyi inuu reebo canha arrinkaa dadka ka reebo. Goormuu dembaabayaa? Idaa lam yafcal daalika, hadduusan arrinkaa samaynin weeye. Wuu zuulin karaa, ma zuulinin. Wuu reebi karaa, ma reebin. Hadduu daayo waa dembaabayaa. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: waqad badaltu, anigu waxaan bixiyey buu yidhi, fiiha arrinkan bacda qudratii, awooddayda qaar ka mida ayaan ku bixiyey buu yidhi reebitaanka arrinkan la reebayo. Warjuu waxaan rajaynayaa min fadli illaah, ilaahay fadligiisa allihii alkariimi deeqda badnaa, an yuwafiqa inuu waafajiyo liisaalatiha arrinkaa zuulinteeda inuu waafajiyo man qof huwa isagu ahlun ehel u ah lidaalika arrinkaa. Wa an yajcalahu ayaan rajaynayaa buu yidhi inuu ilaahay ninkaa ka yeelo fii caafiyatin, caafimaad dhexdeeda ka yeelo. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi qaybtaas hore ee la xarimay ee qur'aanka qofka uu ku luuqaynayo jiidjiidaya ilaa uu xadka ka saaro, xarakaad qaar aan ku jirin qur'aanka ku soo daro, shaqallo aan ku jirin ku soo daro, ama shaqallo qur'aanka ka midana ka saaro, meel la dheerayn lahayna uu gaabiyo la madayo, meel la gaabinayana uu dheereeyo, alfaadda uu xadka ka saaro ilaa macnaha uu dhehgeliyo, arrinkaas waa arrin muxarama oo la xarimay buu yidhi. Waana musiibo weynoo cawaamta qaar, caamada qaar jaahiliin ahoo altaqaam wa araadil alxumqa, waa nimanka liita ee doqomada ah, alkhashama daalimiin ah lagu ibtileeyey buu yidhi arrinkaas. Kuwaasoo marka dad ay dhintaan qur'aanka intay akhriyaan ku luuqeeya iyo xafalaadka qaar wax ku akhriya. Annaga ma qabna, laakiin Masar iyo meelahaasa lagu sheegaa markii dad uu dhinto kuwo qaara lacag la siinaya, loo yeeranayaa oo qur'aan akhrinayaan, markaasay jiidjiidayaanoo aayaadka jannada iyo waxaan si lacag loo siiyo yay akhrinayaan. Maxaafisha iyo xafalaadka qaarna, xaflooyinka qaarna way ku akhrinayaan. Kuwaas sheekha wuxuu ku tilmaamay inay caamo yihiin, jaahiliin yihiin, altaqaam yihiin, kuwa liita, alkhashama daalimiin yihiin buu ku tilmaamay. Waana arrinkaas wuxuu yidhi waa bidca muxarama la xarimay oo daahiro bannaanka taalluu yidhi. Iyaga iska daaya, nin kastoo arrinkaa dhegaystaa ku dembaabaya ayuu yidhi, sida uu yidhi qaadi alqudaa Maawardi. Waxaa kaloo ku dembaabaya nin kastoo kari kara arrinka inuu zuuliyo ama uu reebo, hadduusan samaynin, zuulin waayo, reebi waayo, wuu ku dembaabi ayuu yidhi. Sheekha wuxuu yidhi anigu wixii awood qudradayda iyo awooddayda qayb ka mida ayaan arrinkaa ku bixiyey buu yidhi, inaan reebo oon zuuliyo. Allaha waxaan ka rajayn buu yidhi deeqda badan inuu waafajiyo arrinkaa zuulintiisa qofka ehelka u ahee munaasabka u ah zuulin kara, inuu ilaahay waafajiyo yaan rabbi ka rajaynayaa buu yidhi. Qofkana ilaahay uu yeelo wa an yajcalahu fi caafiya. Qaala Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi Fii mukhtasari almusaniy, Ibraahim bnu Ismaaciil ibni Yaxya Almusani mukhtasarkiisa wuxuu Imaamu Shaafici ku yidhi: wayuxasinu sawtahu, qofka qur'aanka akhrinaya codkiisa ayuu wanaajinayaa, biayi wajhin kaana, qaab kasta iyo weji kasta uu ahaadaba wuu ku wanaajin, cod wanaagsan buu qur'aanka ku akhrin. Qaala wuxuu yidhi: wa axabbu maa yaqra'u, wa axabbu maa shayga aan ugu jeclahay ee yaqra'u uu qur'aanka uu ku akhrinayo xadaran buu yidhi, an yaqra'ahu xadaran, si xoogo yar degdeg uu ku jiro inuu ku akhriyo, iyo wa taxsiinan, qaab uu dadka ku murugo gelinayo qiraa'adiisa, dadka uu khushuuc iyo murugo ku gelinayo. Marka waa laba qaab oo qur'aanka loo akhrinayo wey, alxadar waaltaxsiin, isagaa noo fasiraya. Qaala ahlu luga, yani dadka luuqadda waxay yidhaahdeen, yuqaalu waxaaba la yidhaahdaa xadarta alqiraa'ata, qiraa'ada ayaa dedejisay. Xadarta alqiraa'a ayaa la yidhaahdaa. Goormaasaa la yidhaahdaa? Idaa adrajtahaa, waa marka aad isdhex geliso oo dedejiso, israaciso, oo walam tumatitha, aadan jiidjiidin, taasaa xadar la yidhaahdaa. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa buu yidhi, fulaanun hebel yaqra'u, qur'aanka wuxuu ku akhrinayaa bitaxsiini, muruga gelin, qiraa'adiisu dadka ku muruga gelinaya, khushuuc kaga keenayaa. Waase goormaha saas la odhan? Idaa araqa, waa markuu jilciyo sawtahu, codkiisa. Waaya marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi labada qaab ee xadaran iyo taxsiinan inuu ku akhriyo ayaan anigu xaggayga laga jecel yahay buu yidhi oon rabaa. Tiina wuu ku fasiray. Xadarku waa dee qur'aanka, dee ma aha hadrama boobsiis xaddhaafa ma aha, laakiin waa qur'aankii oo la dedejinayo oo la israacraacinayo, aan la jiidjiidaynin, yaa xadar la yidhaahdaa. Taxsiinkana waa cod wanaagsan lagu akhriyo oo dadka murugo gelinaya, marka codkiisa uu dabciyo oo dadka khushuuc iyo murugo uu geliyo waayo. Waqad rawaa Ibnu Abi Daawuuda biisnaadih, Ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey biisnaadihi, sanadkiisa wuxuu ku wariyey, can Abi Hurayratana uu ka wariyey radia allaahu canhu annahu qara'a, wuu akhriyey Abu Hurayra ida ashamsu kuwirat ayuu akhriyey, yuxasinuhaa, isagoo dadka qiraa'adiisa ku muruga gelinaya, shibha arithaa'i, yaana waxaaba wuxuu u eg yahay qiraa'adiisa waxay u eg tahay shibha arithaa, baroordiiq oo kale. Arrithaa waxay dhahaan qof baa dhimanaya, nin baa gabay qaadaya, qofkaasi uu kaga hadlayo oo dadka murugo gelinaya, yaa rithaa la yidhaahdaa. Qof dhintay oo maxaasiintiisa iyo wanaaggiisa qofka uu gabay ku qaado oo dadka murugo kaga keeno waayo. Waaya wa fii sunani Abi Daawuuda, Sunan Abi Daawuud waxaa ku sugan, qiila libni Abi Mulayka, waa taabici Ibni Abi Mulayka, waxaa lagu yidhi: ara'ayta in lam yakun xasana asawti? Su-aashaasaa la weydiiyey, bal ka warran Ibn Abi Mulayka, idaa lam yakun, qofka qur'aanka akhrinaya hadduusan ahayn xasana asawti, mid cod quruxsan, muxuu samayn? Qaala wuxuu yidhi: yuxasinuhu ma stataaca, inta uu kari karo awooddiisa ayuu codkiisa qurxinayaa, wanaajinayaa ayuu yidhi, ninba tabartiisa. Faslun fi istixbaabi talabi alqiraa'ati altayibati min xasani asawti. Fasalka kanna wuxuu ku saabsan yahay in la jeclaystay oo la sunneeyey talabu alqiraa'ati altayiba, qiraa'o wanaagsan in laga codsado, min xasani sawti, qof cod quruxsan leh in la yidhaahdo waniyow qur'aanka bal lagu dul akhri oo noo akhri, laga codsado inay mustaxab tahay oo la jeclaysto oo la sunneeyey ayuu fasalkaana ku saabsan yahay. Qof xasanu sawt ah qiraa'adiisaas wanaagsan in laga codsado, la yidhaahdo nagu dul akhri bal qur'aanka. Wuxuu yidhi mualifku raximahullah, Imaamu Nawawi: iclam, ogsoonow buu yidhi, garo, anna jamaacaatin min asalaf, jamaacooyin salafka ka mid ah, culimmadii hore ka mid ah, Kaanuu waxay ahaan jireen jamaacadaas yatlubuuna kuwa ka codsada min asxaabi alqiraa'ati bilaswaati atayiba, kuwa qur'aanka codka wanaagsan ku akhrinaya kuwa ka codsada ayay ahaan jireen an yaqra'uu lahum, inay qur'aanka u akhriyaan, walxaal hum iyaguna yastamicuuna dhegaysanayaan. Salafkii hore waxay ahaan jireen kuwo ka dalba, weydiista, ka codsada min asxaabi alqiraa'ati bisawti atayiba, kuwa qur'aanka codka wanaagsan ku akhriya ee waxay ka codsan jireen an yaqra'uu lahum, inay u akhriyaan qur'aanka, ku dul akhriyaan, wa hum yastamicuuna, xaalay iyaguna ka dhegaysanayaan. Wa haada arrinkaanna muttafaqun, mid laysku raacsan yahay weeye, cala istixbaabi, inuu sunno yahay, in la jeclaystay arrinkan uu sunno yahay waa muttafaq. Wa huwa arrinka kan caadatu lakhyaari, dadka akhyaarta ee wanaagsan caadadooda weeye iyo dhaqankooda, iyo walmutacabidiina, kuwa Ilaahay caabuda dhaqankooda weeye, iyo wa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommada Ilaahay ee wanaagsan caadadoodii dhaqankooda weeye, inay dadka codka wanaagsan qur-aanka ku akhrinaya ka codsadaan inay qur-aanka ku akhriyaan. Wa huwa sunnatun, arrinkan waa arrin sunno ah, sunnadaasoo haabitatun ka sugan can rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay ka sugan. Faqad saxa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa ka sugan qaala inuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi: iqra' calaya alqur'aan, Cabdullaahi yow, qur'aan igu dul akhri. Iqra' calaya, igu dul akhri alqur'aan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, aqra'u calayk, bimacnaa aqra'u calayk, miyaan kugu dul akhrin qur'aanka, wa calayka unzil, adooba lagugu soo dejiyey qur-aanka, adigaaba lagugu soo dejiyey, adoo saasa miyaan kugu dul akhrin? Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: innii uxibbu, anigu waxaan jeclahay, an asmacahu, qur-aanka inaan ka dhegaysto, min hayri, qof kale inaan ka dhegaystaan jeclahaye, bal igu dul akhri. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: faqara'tu calayhi, nabiga waxaan ku dul akhriyey suurata annisaa'i, bilowgeedu ka soo bilaabay suuratu nnisaa ayaan ku dul akhriyey buu yidhi, xataa ji'tu, ilaa aan ka imid oon soo gaaray ilaa haadihi alaaya, aayaddan: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ilaa aayaddanaan soo gaarsiiyey buu yidhi. Fakayfa xaaluhum wey, xaalkooda seebuu noqon doonaa, idaa ji'naa, haddii aan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda aan kala nimaadno, bishahiidin, mid ku markhaati kacaya, waa nebigii loo diray ummaddaas, oo waji'naa bika, adigana nebi Allow aan kula nimaadno, shahiidan xaalaa tahay mid ku markhaati kacaya, calaa haaulaa'i, ummaddan, xaalkooda seebuu noqon doona wey. Markaan meesha aayaddan aan soo gaarsiiyey, qaala nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: xasbuka al'aan, intaana kugu filan buu yidhi, xasbuka kaafiik al'aana, hadda intaadaan akhrisay intaan yani ilaa meeshan aad soo akhrisaa kugu filan, bas bas yuu ku yidhi. Faltafattu ilayhi, nabiga ayaan milicsaday buu yidhi oo soo fiiriyey. Fa idaa caynaahu, haddiiba aan soo fiiriyeyba, labadiisa indhood tadrifaani, way ilmaynayaan buu yidhi, ilin baa ka daadan. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Marka qof yaana sawd quruxsan leh in laga codsado qur-aan lagu dul akhri waa sunna haabita can rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Warawa Daarimiyu, Daarimi wuxuu wariyey iyo wagayruhu hayrkii, biasaaniidihim, isnaadkooda iyo jidkooda waxay ku wariyeen, can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab waxay ka wariyeen annahu qaala annahu kaana yaquulu, Cumar inuu ahaan jiray mid yidhaahda: Liabi Muusa Alashcariy radia allaahu canhu, saxaabigan Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi bnu Qays radia allaahu canhu ayuu wuxuu ku dhihi jiray Cumar: dakirnaa rabbanaa, Abuu Muusa naxasuusi rabbigeenna. Muxuu ka wadaa? Qur-aanka intaad nagu dul akhrisid rabbigeenna naxasuusi hadalkiisa. Fayaqra'u cindah Cabdullaahina, markaasuu Abuu Muusa Alashcari baan rabaa, markaasuu ku akhrinayaa qur-aanka. Markuu Cumar saas ku yidhaahdo yuu akhrinayaa. Waayahay, culammada qaar aharkan sanadkiisa inqitaac bay ku sheegeen. Haddaba sheekha wuxuu yidhi: waalaathaaru, aathaarta laga soo guuriyey salafka oo fii haadaa baabkan ku sugan, baabkee? In qof cod quruxsan Ilaahay siiyey laga codsado inuu qur-aanka dadka ku dul akhriyo. Aathaarta marka baabkan ku sugan kaiiratun, aad bay u fara badan yihiin aathaartu, macruufatun buu yidhi, waana la yaqaanaa. Waqad maata jamaacatun min alsaalixiin ayuu yidhi sheekhu. Waqad maata, xaqiiqee waxaa dhintay, jamaacatun koox oo min alsaalixiina ka mida ayaaba dhinteen, naftu ka baxday, bisababi qiraa'atin, akhrin sababteeda, bisababi qiraa'ati man, qof akhrintiisa sababtii, oy sa'aluuhu weydiisteen oy ka codsadeen alqiraa'ata qiraa'o. Wallaahu tacaala aclam buu yidhi, Allaha sarreeye ayaa u aqoon badan. Jamaaco saalixiinta ka mida ayaaba waxay u dhinteenba qof ay yidhaahdeen qur-aan nagu dul akhri, markay qiraa'adii maqleen naftu ka baxday. Waaya, waa dadda qur-aanka yaqaana oo macnaha qur-aanka fahmaya, dhuuxaya weeye, ku tadabburaya qur-aanka markii lagu dul akhriyo khushuucaya ee qur-aanka uu saamaynayo. Ee sideenna maa qur-aanka in layska dareeriyo oo xabadna laga fahmin aayaddan iyo Ilaahay wuxuu kaga warramayaba aadan ka warhayninba. Marka waxaa wanaagsan qof kasta inuu isku tacallujiyo inuu qur-aanka barto. Waana xilligan iyo zamankan hadda aan joogno waa aad bay raqiis u tahay barashadaas. Ilaahay waa fududeeyey teknolojiyadan casriga ee hadda Ilaahay ayaa ummadda baray yuu Ilaahay ku fududeeyey. Dadna macaasi iyo balaayo iyo masaa'ib bay ka dhegaystaan, dadna way ka faa'iidaystaan. Intaasoo sheekh oo tafsiir akhrinaya yaad ka heli, hebelun baad ku qori, wuu kuu soo baxaya. Haddaad subax kasta hal maqra ka dhegaysata ka war, intaasoo sheekhaad qur-aan ka dhegaysan kartaa. Laakiin ma aha adoo iska mashquulsanoo shaqadaada ku jiro, dadka uun qur-aanka dukaankaaga ku shidi, aad tafsiir ku shidi, waxba baran maysa. Markaas meel deggan oon buuq lahayn oo qur-aanka fahmayso, wax ku mashquulinaya aan jirin yaa la doonayaa. Laakiin adoo gaari kaxaynaya oo mashquulsanba, mar bareeg qaban, mar xagga u ordi, mar xagga fiirin, wax baan dhegaysanayaa, adaaba howlane mashquulsane. Meel salaad subax oo kale markaad tukato hal maqra ka tuur, dhegayso, iskuna laazimi. Ama waxay dadku hadda sameeyaan, jamaaca la noqdaa, laba qof saddex qofaa la noqdaa, waa la isballansadaa, wakhti ayaa la samaystaa, bacda alcasr, bacda asubxi, bacda kada, waa la isugu imaanayaa, waa la isla dhegaysan. Markii la isla dhegaysta kadibna waa la raacanayaa, waa lagu ceshan, khalaas. Saas ayaa qur-aanka lagu baranaya. Laakiin haddaadan dan ka lahayn ka warran, Ingiriis waad baran kartaa, Sawaaxili waad baran kartaa, laakiin tafsiir ma baran kartid. Ya ma danaynaysa soomaade, dan kama lihid waay. Ilaahna hanuuniyo. Waqad istaxabba bacdu alculamaa ayuu yidhi mualifku raximah allahu tacaala, culammada qaar waxay jeclaysteen an yustaftaxa in lagu furfurto majlisa, an yustaftaxa in lagu furfurto majlisu xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, xadiidka rasuulka majliska lagu akhrinayo, goobta lagu akhrinayo in lagu furfurto oo wayukhtama majliskaas lagu khatimo biqiraa'ati qaari'in, Qaari qur-aanka akhrinaya qiraa'adiisa in lagu furfurto, lagu khatimo, qaarigaasoo xasani sawti, cod wanaagsan leh, oo akhrinaya maa tayasara, wixii u sahlanaado u fududaada, min alqur'aani, ayay culammada qaar jeclaysteen majliska xadiidka rasuulka lagu akhrinayo in lagu furfurtoo lagu khatimo qaari cod wanaagsan qur-aanka ku akhrinaya, inta Ilaahay oo u fududeeyeyna akhrinaya, yay culammada qaar yani jeclaysteen. Majliska axaadiidta nebiga lagu akhrinayo waxa lagu furfuranayo waa biqiraa'ati qaari'in xasani sawt, waxa lagu khatimayo biqiraa'ati qaari'in xasani sawt ayay jeclaysteen. Wax daliiloo tusinaya ma jiro, laakiin culammada qaar ayaa sidaa jeclaysteen. Uma kadib innahu yenbagii lilqaari'i, qaariga waxaa u habboon oo u fiican, fii haadihi almawaatini, amaakintan meelaha majaalista axaadiidta nebiga lagu akhrinayo ee markii la leeyahay qur-aan ha lagu furfurto, ha lagu khatimo, qaariga qur-aanka akhrinaya waxaa u fiican an yaqra'a, inuu akhriyo, maa yaliiqu, waxa ku habboon, bilmajlisi, majliskaas oo wayunaasibuhu, munaasib u ah inuu ku akhriyo. Wa an takuuna, waa inay ahaata ayaa la jeclaystay, qiraa'atuhu, qiraa'adiisu, min aayaati alkhawfi waalrajaa, aayaadka cabsigelinta iyo rajogelinta inuu dadka ku dul akhriyo, iyo walmawaacidi, iyo waanada, aayaadka dadka lagu waaninayo, iyo watashiidi fi dunya, adduunyada oo layska zaahidiyo oo dadka aan la jeclaysiinine aakhira la jeclaysiiye weeye, iyo watarghiibi, jeclaysiin aayadaha ka hadlaya, fi alaakhirati, aakhiro, iyo wata'ahubi, in loo diyaargaroobo, laha, lilaakhira, aayadaha ka hadlayaan, iyo wa qasri alamali, iyo aayadaha ka hadlayaan qasri alamal, rajada gaabinteeda iyo diilada qofka in lasoo gaabiyo aayadaha ka hadlayaan, iyo wa makaarim alakhlaaq inuu ku akhriyo ayaa habboon buu yidhi oo wanaagsan. Hadiiba majliska lagu fuurto, lagu khatimi laleeyahay, muxuu akhrinayaa? Majliskaas waxa munaasibka u ah oo ku habboon, weliba aayaadka ka hadlayuu yidhi alkhawf, cabsigelin, walrajaa, rajogelin, iyo waano, altasyiid fi dunya, in adduunyada inayna qiimo lahayn aakhirana loo socdo aayadaha ka hadlaya waay. Yani tasyiid fi dunya, adduunyada layska zaahidiye oo aan dadka la jeclaysiinin, aakhira xaggii loo bato, iyo aayadaha ka hadlaya waaltarghiib fi alaakhira, aakhira jeclaysiin, iyo walta'ahubi laha, in loo diyaargaroobo, iyo wa qisari alamali, rajada oo lasoo gaabiyo, aan la israacinin hawada, iyo wamakaarim alakhlaaq, aayadaha inuu akhriyaa wanaagsan buu yidhi. Faslun, fasalka kana mualifku wuxuu kaga hadlayaa alwaqfu waalibtidaa waxa la yidhaahdo. Qur-aanka markii la akhrinayo ood rabto inaad joogsato, meel ku habboon inaad ku joogsato waayo. Haddaad rabto inaad bilowdana, meel wanaagsan oo macnuhu isla socda, macnaha laga bilaabayo inaad ka bilowdo weeye. Baabkan marka dad badan baa ku aafaysan. Haddii aan macaanida qur-aankaba garanaynin, qisaa la wadaa ama aayadaha isku xihan, macaanidoodu isku xidhan yihiin, aayadahaas adiga irtibaadkaas iyo isku xirnaantaas maba garanaysaba, maba fahamsanid, waa iska akhrisaa un. Ma bilowday qisada, ma dhexdaad ku istaagtay mise aakhirka, garanba mayso. Laakiin qofka garanaya ayaa lala hadlayaa ee tafsiirka qur-aanka garanaya. Markuu qur-aanka akhrinayo maxaa la doonayaa? Meeshuu ka bilaabayo, meeshuu ku joogsanayo waa inuu iska fiiriyaa. Marka fasalka baabkaasuu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi mualifku: yenbagii, waxaa habboonoo u fiican, lilqaari'i, qofka qur-aanka akhrinaya, ida ibtada'a, haddii uu qur-aanka uu ka bilaabayo qiraa'ada, min wasti asuurati, suuradda dhexdeeda, ow amase waqafa, uu joogsado, calaa gayri aakhiriha, meelaan aakhirka suuradda ahayn haddii uu ku joogsado, maxaa u fiican, maxaa u habboon? An yabtadi'a, hadalka inuu ka qiraa'ada inuu ka bilaabo, min awali alkalaami, hadalka bilowgiisa, hadalkaasoo almurtabiti, isku xihan, bacduhu, qaarkii isku xihan, Bibacdin qaarka kale bilowgiisa inuu ka bilaabo. Haddiiba suuradda aad bilowgeeda ka bilaabaysa ishkaal ma leh. Haddaad suuradda dhexdeeda ka bilaabi ood rabta haddana aakhiru suura mehe meelaan suuradda aakhirkeeda ahayn aad ku joogsato haddaad dooni, waa inaad ka bilowda marka horeba kalaamkan iyo qisadan bilowgeeda ee kalaamkanoo qaarkiisa uu qaarka kale ku xihan yahay macna ahaan inta isku xihan meeshay ka soo bilaaban waa inaad ka soo bilowdaa. Wa an yaqifa waa inuu ku joogsadaa ayaa u habboon qaariga cala intihaa'i alkalaami, hadalka meeshuu ku dhammaanayo, hadalkaasoo almurtabiti isku xihan ku xihan yahay bacduhu bibacdin waay, qaarkiisa qaarka kale ku xihan yahay. Hadalka isku xihan, macaanida isku xihan, meeshii kalaamka bilowgiisa iyo meeshii kalaamka uu ku dhammaanayo inuu ku joogsado waay. Bilowguu ka soo bilaabaya hadalkaas isku xihan, meeshuu ku dhammaanayo ku joogsanaya. Arrinka ayaa samayn kara marka? Ma qof kastaa samayn kara? Qof aan macaanida qur'aankaba hadalkaasba fahmaynin, meesha laga bilaabayaba fahmaynin, meesha lagu joogsanaya fahmaynin, qisa fulaan baa la dhammeeyey, qisa fulaan baa la bilaabaya aan kala garanaynin, lala hadli maayo ninkaas. Waa nin garanaya dee waxa lala hadlayo. Marka qur-aanka macaanidiisa isku xiran mararka qaar qisa laga warramaya, bilowga waa inaad ka bilowdaa, meesha ku dhammaan aad ku joogsataa. Walaa yataqayada waa inuusan isku xirin, yani yanbagii lilqaari waxaa u habboon anlaa yataqayada waay inuusan isku xirin bilacshaari cushurada iyo walajzaa'i jusaska, inuusan isku xirin joogsiga. Meeshuu ku joogsanayo waa inuusan ka dhiganin oosan isku laaziminin isku xirin. Alacshaar maxaa laga wadaa? 10 aayadood buu akhrin uu joogsan. Ama qur-aankii oo 10 loo qaybiyey waa saddex saddex jus, markuu dhammeeyaba wuu joogsan, qaabka inuusan isku xirin. Ama wal ajzaa jusaskan 30-ka ah markii jus uu dhammeeyaba uusan joogsanin. Fa innahaa acshaartaas iyo ajzaadaas qad takuunu waxayba noqon kartaa fii wasat alkalaami, mararka qaar hadalka wasadkiisay noqon kartaa, bartamihiisa. Marka jusas buu noo sheegi doonaa marka oon la rabin in lagu joogsado. Kaljuz'i sida juska oo kale weeye, alladii juskaasoo fii qowlihi tacaala ku sugan waalmuxsanaatu min annisaa, aadan ku joogsanin. Almuxsanaatu soo jus ka bilaaban maayo, yacnaa walmuxsanaatudaas waxay ku xiran tahay xurimat calaykum ummahaatukum, waxaa laydinka xarimay oodan guursan karin ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wad ilaa walmuxsanaatu ayaa laydinka xarimay, dumarka la qabo min annisaa'i oo dumarka ka mida kuwa la qabo yaa laydinka xarimay. Macnuhu xaggeeba ku xihan yahay xurimat. Haddiise aad ku joogsato wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf ina allaha kaana ghafuuran raxiiman, haddana walmuxsanaatu aad bilowdo, hadhow juska ka bilowdo, xaggee u socotaa? Hadalkan wuu isku xihan yahay, bilowgiisu waa xurimat, aakhirkiisana walmuxsanaatu waay. Inaad aayaddaa ku dartaa wanaagsan markaad qur-aanka akhrin ood rabta inaad ku joogsato, lan macaanidaa isku xihani, laakiin yaa ku joogsanaye? Qofka yaqaano way macnada wax laga warramaya oo fahmaya, wax lagu soo jiray lagu soo dhex jiray fahmaya. Waa inaadan meeshan oo kale ilaan walmuxsanaatu hadda waa meel lagu joogsan lahaa maaha, aayadda inaad dhammaysatid waay. Wa fii qowlihi wakaljuz'i juskii oo kale weeye fii qowlihi tacaala ku sugan wamaa ubari'u nafsii, aadan ku joogsanin juskaas, yaana aayad baa ka horaysa, aayadda ka horaysa dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniina, aadan ku joogsanin juskaas. Wamaa ubari'u aadan gooni u bilaabin kayda alkhaa'iniina wamaa ubari'u nafsii isku dartid, hadalku waa isku xihan yahay. Ilan waxaa laga hadlayaa imra'atu alcasiizi yaa hadalkeeda uu socdaa, weli ma dhammaanin. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi, imra'atu alcasiiz baa leh.
Arrinkan wuxuu Ilaahay u sameeyey, waxaan u sameeyey annii lam akhunhu bilghayb, inaanan khiyaanaynin. Waana laa lahayd wamaa ubari'u nafsiina, iyadaa leh naftayda beri yeeli maayo. Haddaad dhexda ku joogsato ka warran, meeshiiba la gaarinba waaya, inaad ku joogsato la dooni maayo. Wa fii qowlihi tacaala wakaljuzi, juski oo kale way fii qowlihi tacaala ku sugan, famaa kaana jawaaba qowmihi. Damiirka xaggeed u celin haddaad famaa kaana aad ka bilowdo? Qisaa la soo waday Luut, aayadaha ka horreeya Nabiyullaahi Luut iyo qowmkiisay ka warramayaan. Ainakum lata'tuuna arijaala yuu la hadlayaa, qowmkiisuu la hadlaya, shahwatan min duuni الnisaa bal antum qowmun tajhaluuna. Famaa kaana jawaaba qowmihi inaad ku darto waay, aadan famaa kaana gooni u bilaabanin, ila hadalku uu isku xiran yahay. Haddaad famaa kaana ka goyso meel dhaxaad ku istaagtay. Hadda famaa kaana jawaaba qowmihi damiirka xaggeed ku celin? Nabiyullaahi Luut yuu ku noqonayaa. Iyo wa fii qowlihi tacaala wakaljuzi aladii fii qowlihi tacaala waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulihi. Xaasaska nabiga ayaa lala hadlaya. Waxaa ka sii horreeya aayado oo aayaddan ay ku xidhan tahay: yaa nisaa'a annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kaana dalika cala Allahi. Waman yaqnut minkuna, damiirka xaggee loo celin? Waa nisaa annabiy. Waman haweenaydii yaqnut ateecda oo minkuna idinka idinka mida lilaahi warasuulihi ateecda waay. Marka waman yaqnut waa juz inaadan ku joogsan, yaana ka bilaabin. Waman yaqnut waxay ku xidhan tahay aayadda ka horraysay ku xidhan tahay, walmuxsanaatuna waxay ku xidhan tahay aayadda ka horraysa, wamaa ubari'u waxay ku xidhan tahay aayadda ka horraysa. Haddaad un aad fiirsato ka warran, juz baan ku istaagaya, badbaadgeli qiso iyo hadal isku xidhiira yaad dhexda ku istaagi, hadhowna qayb kala bilaabi, arrinkaana la dooni maayo. Wa fii qowlihi tacaala ayaaba wakaljuz'i aladii fii qowlihi tacaala inaadan ka bilaabin hadalka, wamaa anzalna calaa qowmihi min bacdihi min jundin min asamaa, suuratu Yaasiin. Aayaddaana aayadaha ka horreeya ayay ku xidhantah. Nin baa laga warramayey oy qoomkiisu dileen markuu dacwo iyo diin gaarsiiyey, oo markii la dilay Rabbi uu ku yidhi qiila dkhuli iljanna qaala yaa layta qowmii yaclamuun bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Wamaa anzalna calaa qowmihi, ninkaasaa lagu celin damiirka. Hadalku waa isku xiray. Juzun baan ka bilaabin inaad tirahdo wamaa anzalna ka bilaabin, lan wamaa anzalna waxay ku xihan tahay aayadaha ka horreeya waaya. Wa fii qowlihi tacaala ilayhi yuraddu cilmu asaaca, wa suuratu Fusilat. Ilayhi yuradduna waxay ku xihan tahay aayadda ka horaysa. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbuka ilayhi damiirka xaggee loo celin? Rabbuka. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi, juska ilayhi yuraddu aadan ka bilaabin, adag waa isku xihan yahay. Wa fii qowlihi tacaala wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu. Culammada qaara juskaas 26aad Axqaaf buu ka bilaabanaya hadda saan naqaano, laakiin isaga hadda wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu Jaathiya aakhirkeeda waay, aayadda 33aad. Waidaa qiila ina wacda Allaahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha qultum ma nadri ma asaaca in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin. Wabadaa lahum dadkaasay ku noqon aayadda ka horraysay ku xihanta, inaadan wabadaa gooni u bilaabanin, raaci kuwa hore wey. Iyo wa fii qowlihi tacaala juska ku sugan qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Qaala famaa khatbukum, martidii u timid Nabiyullaahi Ibraahiim ee u bishaareeyeen wiilka, bighulaamin caliimin bay u bishaareeyeen. Faaqbalat imra'atuhu fii saratin fasakat wajhaha wa qaalat cajuuzun caqiim. Qaaluu kadaliki qaala rabbuk. Qaala famaa khatbukum baa ka dambeeya suuratu Daariyaat soomaan. Famaa khatbukum, sha'nigiinna muxuu yahay ayuha almursaluun. Haddii marka qaala famaa khatbukum juz baa ka bilaabanaya tira iska bilowda ka warran. Qaala famaa khatbukum waxay ku xihan tahay qisadii ka horreysay, weli ma dhammaanin. Nebi Ibraahim baaba la hadlaya martidii, sha'nigiinna xaalkiinna muxuu yahay ayuha almursaluuna, kuwan la soo dirayo.
Qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaaratan min tiin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Hadalka weli waa socdaa, adigana dhexda ku joogsataba. Marka haddaad qur'aanka akhrin, macaanida inaad ilaaliso, hadba inta isla socota aad meeshii laga bilaabi lahaa ka bilowdo, meeshii lagu joogsan lahaana aad ku joogsato, qisada way ku dhammaan, hadalka uu ku dhammaan. Haddaadan macaanida qur'aanka garanaynin, malagaa gala waayo, waxaa ka taqaanaba male, iska dureeri meeshaa rabtana ku rukuuc. Wakadalika alaxzaabu, xisbiyaduna waa saas, ka qowlihi tacaala: wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat. Ilaahay xusa fii ayaamin, maalma dhexdooda, macduudaatin la tiriyey. Maalmahaas waa ayaamu tashriiq, xajka ayaa laga warramayey. Faida afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qabli min adaaliin uma afiiduu min xaydu soo wad wadkuru llaha xusa fii ayaami. Xajka weli ma dhammaanin qisada xajka. Inaad tidhahdo xisbun baan ka bilaabi wadkurullah, wadkurullah waxay ku xihan tahay adaa ka horreeya iyo macaani ahaan isku xihan yihiin. Wa ka qowlihi tacaala, xisibka ka bilaabanaya: qul aunabiukum bikhayrin min dalikum. Nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa, ma idiin warramaa bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum kiinaas. Maxaa laga soo warramay? Zuyina linnaas xubu ashahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Qul aunabiukum bikhayrin min dalikum. Waxyaalaha laidiin soo sheegay wax ka khayr badan miin sheegaa? Liladiina taqow cinda rabbihim waxaa u sugnaaday. Waa kaa aayadda waxay ku xihan tahay aayaddii ka horraysay. Inaad tidhahda xisbun baa la soo gaaray, qul aunabikum baan ka bilaabaya, aadan dhihin. Wuxuu yidhi mu'alifku marka: wa kullu haada, arrinkan oo dhan iyo wa shibhu waxa u eg, yanbagii waxaa habboon anlaa yubtada'a bihi, qofka inuusan ka bilaabin qiraa'ada, walaa yuuqafa calayh, waxa ka horreeyana uusan ku joogsanin. Fa innahu arrinkaani mutacalliqun, wuxuu ku xidhan yahay, bimaa qablahu, waxa ka horreeya. Walaa takhtarna, ha ku kadsoomin buu yidhi, bikasrati alfaaciliina, kuwa samaynaya badnidooda, lahu arrinkaa samaynaya ha ku kadsoomin, oo min alquraa'i, quraada ka mid ah, aladiina kuwaasoo laa yuraacuuna, aan ilaalinaynin, haadihi alaadaaba, aadaabtan hadda aan soo sheegnay aan ilaalinaynin, badnidooda ha ku kadsoomin buu yidhi. Dad badan baa samaynaya oo kuwaasoo walaa yufakiruuna, aan ka fikiraynin, fii haadihi almacaani, macaanidan. Wamtathil, yacnaa waxaad ku dhaqantaa ood fulisaa, maa rawaahu, waxa uu wariyey alxaakimu Abu Cabdillaahi ah, biisnaadihi uu ku wariyey, can isayidi, sayidkiina uu ka wariyey, sayidkii aljaliili weynaa Alfudayl bni Ciyaad raximahu allahu tacaala, radia allahu canhu dheh, waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: laa tastawxish, ha cidlaysanin, turuqa alhudaa, hanuunka waddooyinkiisa, liqilati ahliha daraaddeed, dadka waddadaas hanuunka maray ayaa yar daraaddii waddada hanuunka ha cidlaysanin oo mid yacnaa cidlo socda ha isu arkin weeye. Hadda wuxuu leeyahay dad badan baa arrinkaas samaynaya, dadka aan fiicnayn. Adiga haddaad hanuunka ku sugan tahay keligaaba noqotiye, ha cidlaysan, dadka badankoodaa samaynaya uun haku kadsoomin waayo. Walaa takhtaranna ha ku kadsoomin bikasrati alhaalikiin, kuwa halaagsamay badnidooda ha ku kadsoomin buu yidhi. Walihaada almacnaa, macnahan daraaddeed ayay qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen: qiraa'atu suuratin qasiiratin bikaamiliha, suurad gaaban inaad dhammaystirtood dhammayso ood akhriso ayaa afdalu, ka fadli badan bay yidhaahdeen, min qiraa'ati bacdi suuratin tawiila, in suurad dheer aad qaar qayb ka mida aad akhriso, biqadri alqasiirati, suuraddaas gaaban qadarkeeda qiyaasteeda aad ka akhriso, waxaa ka fadli badan inaad suurad gaaban aad bilaabato ood dhammayso ayaa ka wanaagsan bay yidhahdeen culummadu. Waxayna u yidhaahdeen macnaha daraaddii wax badan baa hallaabay. Qiraa'atu akhrin, qiraa'atu suuratin qasiira la akhrinayo bikamaaliha la dhammaystirayo wey, yaa afdalu ka fadli badan min qiraa'ati bacdi suuratin, suurad qaarkeeda la akhriyo, suuraddaasoo tawiilatin dheer laga akhriyo, biqadri alqasiirati laga akhriyo, suuraddaas gaaban qadarkeeda. Fa innahu qad yakhfaa, waxaaba dhici karta inuu ka qarsoomo, alirtibaatu, isku xirnaanta, calaa bacdi innaasi, dadka qaarkii, hadalladu siay isugu xidhan yihiin, macaanidu isla socdaan, dadka qaarkii inay ka qarsoonto Ayaaba dhici kartuu yidhi fii bacdi alaxwaali, xaaladaha qaar. Waqad rawaa, wuxuu wariyey Ibn Abi Daawuud biisnaadihi can Cabdillaahi ibni Abi Lhudayl altaabiciyi almacruuf, taabiciga la yaqaano wuxuu ka wariyey raximahu allahu tacaala, qaala wuxuu yidhi: kaanuu yakrahuun, salafku waxay ahaan jireen kuwa naca, an yaqra'uu, inay akhriyaan, bacda aayatin, aayad qaarkeed, wayatrukuu bacdaa, qaarka kale ka tagaan, way nici jireen buu yidhi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.